Hadduu qofku noqdo qof shahwadiisa uu ka fikiraya inuu guto, qofkaasi nihaayadiisu waa bidaayadiisa iyo nihaayadiisu waa khasaaro qofkaas. Yidhahdo qofku shahawaadkaaga gudo oo waxa naftaadu ay doonayso uun u yeel. Hadduu qofku yidhahdo waxa naftu ay doonaysana ma gaadha baa la yidhi, hee, amarkii Ilaahayna qofkaasi waysa seegeen. Naarta waxaa lagu meegaaray buu nebigu yidhi wax alli waxa naftu biniaadamku ay jeceshahay. Maxay jeceshahay naftu? Ma khayr bay jeceshahay? Alli wixii cisyaan oo dhan ee Ilaahay ka cadhaysiin oo dhan ba naftu jeceshahay. Lidaalika naftaada ka kaale waxay ka dhigan tahay waa jihaadu nafs, naftaada ku joogso, yaynan kuu talin, aduu naftaada u tali. Cabdunafsi ha noqon, Cabdullaahi noqo. Shayga saddexaad ee Ilaahay qofka uu hadaynaya baa la yidhi uu ka arka waxa weeyaan adducaa, inuu qofku mar walba ku ducaysto. Ilaahu hadee. Ibraahim baa ku ducaystay: Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Yuusuf calayhi salaam baa ku ducaystay: Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin.